Maaha raja maa, waa nin qaangaara oo koray oo kuraya, hal san gurigeeda ku noolaa. Waxa kale baqbaqda ah ha nagala tago.
Daahiro, Bisla waa kaase, ii weydii.
Ya.
Bisle ii weydii, Adhisabuu tegey. Waxaan ku uhi, walaal, ma garanayo, waa markii ugu horeysay. Walaal Bislow, ii ilaali, ii weydii, soo qabo, waa kaase. Wuu tegey, wuu ku soo raaxaystay, wuu yimi, qolkiisibuu ku xidhay. Ma rabo aniga oo qiiroonaya caawa halkan. Qiiradu waa meel soke.
Nin qiirada aa wado, maxay tahay qiirada? Ha qiiroon ilaa dheeray.
Imaba hayso qiiro caawa, waxaanay ii hayn. Shalay yaa ii keenay? Ma Soomaaliya ii keenay?
Yaa ku keeni May.
Ma reerkoodaa ii keenay? Soo annagu ismaanaa wadan.
May. Ha.
Yaa.
Ha.
Alla yaanu ubadkayga kaga tegin. Waa bahjad, waa iid. Haddaan inaan halkaa saaro mooyaane, oon ku faana mooyaane, haddaan dulmiyey.
War waxaan adaa lagugu ceebaynaa, ma ogid miyaa? Ma fahamsan miyaa? Yaa u qiiroone?
Maxaa lay ceebaynayaa? Dad baa guriga ku nool.
Dadkii xeebta ahaydeen baa ku ceebaynaya, run baa ku sheegaya oo ku daba jooga.
Ilaahay yaanu igaga tegin haddaan hal habeen dulmiyey. Ma seexdo ilaa uu soo hoydo. Maxamed oo soo dayday, yaan la dilin, yaan wax la gaarsiin. Xusbiga Waddani baan halkaa waa ololeynanay. Inamada yaryar horta waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa, waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa wax allaale iyo wixii inan yar habara walahaa ee aan ku idhi anigaa dhalay, ee marka aniga aa isoo gaadhaan wax dhaha. Maalintii halkaa uu ka caytamo cayay reerka, way iga wada naqdeen. Haye bay yidhaaheen hooyo. Aniga cid wax iga bedelaysa, Daahiro, ma jirto.
Maya, maya, maya.
Anigu sow gacantayda intaan ilaa Qorilugud cararay gacantayda kumaan soo qaadan.
Ha.
Sow ilaa Qorilugud intaan tegay uu ii yimi igu yidhi hooyo ii noqo, umaan noqon. Sow magac umaan samayn? Sow sharaf umaan samayn? Ma qof bahdilan baa caddaada oo noocaa u ekaada oo farxa, Daahir?
May. May.
Halkan ka gubanaya dareen.
War waa ku fahamsana, aniga waa ku aqaaya. Haddaan ku maanaa ku geli lahaa diinteeda ku dhaafsanaya iyo magacayga iyo sharafkayga. Aniga qofaan aqaanaa tahay, maxaan kugu imid? Waana sheegay galabta aniga, waana galabta sheegay, 1000 jeer baan ugu celiyey. Niyow, dadka qeyr Jabaanka emotionalka loo jilaaya ee lagu raadinaya cimaamadka ee xumaantaani, xumaanta adiga kuguma socotay, isaaqnimaad u dhimanaysaa, isaaqnimo. Ana runta ku sheegayo.
Maxaa maxaa marka waa sharaftayda iyo cirdigayga?
Qofka Waxa u dhimanaysaa magaca Isaaq, wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhahay. Nacayb loo qabay Isaaqa lagaa dhex arkaa, adiga ma aha qofka la neceb.
Waay, ha laygaba dhex arko. Anu maanta Somaliland baan ku noolahay.
In maanta Garawe lagu soo dhaweeyo ninka oo la yidhaha oysi.
Maya. Anigu Maanta Somaliland baan ku noolahay. Anigu gar waxaan horta u dhiganayaa, sidee bay uu u odhan karaa amni daraan dareemay? Aabihii adiga wuu kaa yaryahay. Ruushow, haddaad imaqlayso, kolle waad daawanaysaa aniga inankaaga wixiina dhex maray. Waad joogtaa, xay baa tahay, nin sharafle baa tahay. Caruurtoodii kalow waa wada joogtaan, rag iyo dumar. Halkaasaan inankiina ku hayay. Ma guri la'a, ma tol la'a, ma reer la'a, keligii ma aha. Soomaaliba waa wada rajay. Haddii rajaynimo laysugu qiiroonayo, ma been baa, Daahir?
War anaga waxtaa rajaya.
Maya, Soomaali miyaanay wada rajay ahayn oonay nala joogin?
Kulli rajaanaa rajo. Aniga hadda hooyo ma haysto. Yaa loo qiiroonaya? Yaa beenta loo sheegaya? Bal waxaad caawan aad nooga sheekaysa qadaqarnay fiid. Ma annagaan ku aqoon? Ma qof Soomaaliya ku aqoonaa jirta? Qofkaa lab iska qalbiga furan ee 12-kaa iska emotional, de qof wax dhib ku dhaca maanta iska ooyaya. Ma annagaa noola kaa sheegaya qofkaa ta hor waxaan iyo adiga maha qofka la neceb yahay, xitaa adiga godob baad gelin.
Aabihii xil buu dowlad degaanka u hayaa. Reer baahan maaha. Reer inamadooda ka waawan way shaqeeyaan, waa inamo wada sharaf leh, way wada joogaan, way daawanayaan. Haddaanay daawanayna beri way arkayaan. Halkaasaan ka soo kaxaystay. Maanta qofaan odhan karo waa bilaa reer ama waa bilaa hooyo ama waa bilaa tol maaha. Ani Soomaalida kale waxba igama gelin. Halkaa inama waxa la joogay ilmaadeeradiya, halkaa waxaa la joogay inamo in Haa, Ruush waa wada garanaysaan. Habaryarihii baa jooga Burco. Way dhisan yihiin hablahoodu.
War adiga Qadanay, Qadanay, fiiri, anigu waa aqaanaa.
Waa hablo wada sharaf leh.
Dhegeyso. Qadanay, dhegeyso. Qadanay.
Sababta looga dhigay ina anigu amni darro u eryaday maxay tahay, Daaro? Waxaan adiga yaani kula fududaan walaa.
Qadanay, naag Habar Yunis aad tahay, sababta xaniyaha aad nin Habar Jeclaa ku eri awoodda seedii halkiidii managa waalan nin reer Daahir maad eri kartaa? Wax annaga mogta carruureedka naga emotionalka ma qaadane. Waxaan kaa rabaa hal qodob baa lagaaga geli helayaa. Qaado hadalkaas, waa kaa waaya aragsana. Haddaad diinta ku gaftay, Qadane, ha ka laleexan arrintaasi, Ilaah uga toobadkeen.
Ashahaada Ilaahay baan u toobad celinaya. May maqlaysaa, Daahir? Anu bini aadan
Ma arrintaas yay kaa hoos bixin. Wax kale qof carab qof kilmaha kaa sheegtay.
Dhegayso. Aniga waxaa inaar waxaa igala weyn ilmaha sidan u ahaa ee uu yidhi waalay idinku halkan meelo dhow baa ka hadlaysaan. Inaar anigu taan ka hadlayo, Daahir, ifahan. Ninkan xoogga saaran carruurteyda ka saraysiiyey baa yidhi carruurteeda ii dulmiyeysay.
War waxaas waa yaqaanaa. Fiiri, habeen maalin kuwaan annaga caawinno oo ilmaha aan u qalno yaa 12-ka nacay. Dadkan dadku xumaadeen, dadku waa attention raadis, dadku victim bay xoqanayaan. Ninkaasi intaa wuxuu u maraya in la cimaamado. Yaa ku shubanaya? Nimankaa xididka ahaydeen baa kusoo shubtay oo soo sita abgareeyey.
Halkaasaan ka arkayay.
Maxaa loo soo sita abgareeyey? Xumaan adi lagu qabo maaha, adiga cidna godob kama gelin. Isaaqnimaa lagaa dhex arkaa. Naag Isaaq oo caanaata waxaa la rabaa in magaca Isaaqnimo.
Aniga dadka layga dhex arkaya.
Haa, anaa ku sheegay dee, runta ani ka hadlaa. Fiiri, annagoo nool, fiiri, anaa nool, wallaahi billahi inaana qof mee kuu qaadan.
Waxaan arkaya
Ilaah hooyo ma haysto, Ilaah ma shaqaysto, Ilaah wadan hoos jooga, Ilaah cid ma baryo, Ilaah waxba ma tuugsado, Ilaah live intaa soo fadhiistay weli caawiya ma odhan, live intaa soo fadhiistay ma odhan kiin baan ciyaaraya. Ilaah waad i aragtaa, Ilaah wadaa noloshayda og, Ilaah waxa ii qarsoon adigaa og, Ilaah waxaan xirinaya adigaa og, Ilaah waxaan qarinaya adigaa og, Ilaah adigaa iga sarreeya, Ilaah dulmi baa la ii geysanaya, Ilaah nabigaaga loo gafayaa. Hadday Somaliland dowlada ka jirto, hadday Somaliland dowlad tahay,
Iyo dhago.
Xukuumadda Somaliland haddii ay maanta dowlad tahay, Qadar xilku iga siinaysa, ayadaan uga soo baxay, amnidaraan uga soo baxay.
Gabadhan la hadlaba. Reer buuxaan dhex fadhiyaa. Alla yaanu igaga tegin sida ugu dhaqsaha badan leh. Dulmigaad i gelisay anaa isu keenay. Ceebtaad i gelisay adiga maaha, anaa isu keenay. Fadeexadda anaa isu keenay.
Oo taleefanka ku dhegaysatid waa in
Shalay markaad ii imanaysa in hooya ku lahaa, in kabtaada ka shaqaynayay, in karintaada ka shaqaynayay, in xaflad walba ku geynayay, in aroos walba ku geynayay, maad ahayn ninkaad maanta tahay. Ma anaan Maxamed heer ila gaadhin uu yidhaaho waan isgubaya oo gurigan kaaga tagaya oo qaaqadiga xigtiisa tahay. Ma anaa weligay Intaan sidaa iskugu soo xeeray awlaadayda dhex fadhiistay ina sidaad noogu timi, ma anaa weli dhex fadhiistay, Qooqaagow, ina adiga dhinacaaga iskaa fadhiisiin mooyaan?
Aniga lahaa ii garaac. Keliyata ee lagu qaday. Waxaan ahay naagta keliya ee saamaynta leh.
Haa. Yaa aaminaa?
Ku kaliftay.
Yaa aaminaa Soomaaliya? Yaa aaminaa?
Ilmo magaag.
Adiga yaa aaminaysaa?
Tiraahdo.
Ma Qooqaaga mise Maama Qadan?
Koonis ii dira. Ilaah baan kugu dhaariy.
Qooqaaga Qaran livekiisa maanta ma daawanaysa caawa? Waxaa daawanaysay 100,000 oo qof ayaa daawanaysay. This was the biggest live stream ever oo Somali history ah waaye. Number one taariikhdaas ayuu maanta xirtay. Waxau nooga sheekeynaya taariikhdiisa noolaed, dhibaataduu soo maray iyo tacadilkii dhibka isku hayaan asaga iyo maaragtay Qadar Qaran. Inkastoo sheekada hal dhinac aan ka maqalnay oo asaga dhinaciisa bas ah aan ka maqalno, dhinaca kale aanan ka maqal, laakiin dhinaciisa waxa aan ka maqalnay micnaha waxna deeqay oo micnaha aan ku qanacsannahay oo dadka dhan ba ay ku qanacsanaayeen ayay ahayd, sababtoo ah 26 milyan oo qof miya alaag dhahday mise 16 milyan ay ahayd, I'm not really too sure, ayaa laag dhahday. That means waa ay taageersanaan 100,000 oo qofna waa ay daawanaysay. Waana jeclaan lahayn dhinaca kale sheekadana in aan maqalno, laakiin wiilkan micnaha waxaa loo geystay jirdil, magac xumo, sharaf dhac, caay, like muxuu ahayta bahdilaad, Micnaha wax loo reebto ma laha. Heer micnaha xitaa mataqaana haddii guri laga soo buriyo, boorsadiisa banaanka loo soo dhigo. Heer micnaha like muxuu ahaayeeto lagu kala video inuusan soo joogin, oo xataa video duuduuba la dhaho videogan qaabka qaniis qaniiska u dhilasahay bixi. Hadduu video kale usoo video kasta oo kaca calaashaan waxaa la geliyey blackmailing wax la dhaho, control ayaa lagu hayay noloshiisoo dhanbo ayaa la control gareyna, oo wixii la rabo ayaa laga sameysanaya. Si micnaha xornimo ah uma u nooleen siduu sheegaya. Balse ooyinta hadda meesha ila dhegeysta.
Waxaan yaro magaalada kari waayey. Anigu anaa 20 sano gaarin bay Qadar Hargeysa ciriiri kusoo gelisay. Anigu waxaan intaa iminka qarinaya caloosheeda ku jira, moobligayga ku jira ka weyn.
Ooyintaas iyo waxaasoo dhanba waxaa ka keenaa waxay tahay micnaha ciilka uu soo maray. Laakiin hal mid xasuusnow, nin waxaa tahay gar dhigan karo, afkiisana wax ku goosan karo, micnaha like muxuu ahay toole dee gar bixi karana. Micnaha hadalkaaga sida loo hadlo, maasha Allah, nin balaaqadla ayaa tahay. Maanta wax kuu dhiba ma lahan, waad dhamaysata noloshaadii hore waxay soo martay, ka gudub tan hadda cusub oo ku bilaabanaysana. Insha Allah waxaa ku rajanaya nolol qurux badan inay kuu noqoto. Waa ku salaamayaa.